Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walba oo joogtaan soo dhawaada. Insha Allah muuqaalka like saara. Waxaan ka bilaabaynaa caawa, haddii aan leedno, physical properties of oxygen family. Astaamaha muuqda ay yeelan karto oxygen family ayaan rabnaa inaan ka bilaabo. In nature markaan fiirno, arday, marka waxaa laga rabaa physicalka inuu aada uga fiiriyo. Maxaa ka baranay marka physicalka? Markaa baranaysid, waxyaabaha aad ka baranaysid waxaa ka mid ah saddexda nuuc ee loo qeybiyay element ka yihiin oxygen family. Saddexda nuuc ayaa waaye metal, non metal, metalloids ka yihiin. Su-aasha kale inaad ka qabat waxaa waaye physical statekooda: solid, liquid, gas. Yaa ah in shantan curiye ee ku jirta oxygen family? Yaa solid, yaa liquid, yaa gas ah, yaase noqonayninba totally? Maxaasna inaad iska weydi su-aalaha ugu muhiimsan inaad ka ogaata lagaa rabo waay. Marka in nature markaan fiirin, oxygen iyo sulfur iyo selenium markaan fiirina are non metals waaye. Tellurium iyo polonium, meeshaas boyons oo dhahaa, polonium ka dhiga, polonium meeshaas waa iska saxa, waxaa laga dhigaa polonium. Boyons oo dhaha maya, meeshaas waxaa laga dhigaa polonium, polonium alla polonium, polonium. Intooda waxaa waa are metalloids waaye. Intooda markaan fiirina, intaas waxay noqonayaan, tellurium iyo polonium waxay noqonayaan metalloid, bir ake metal iyaga maba ku jiraba. At room temperature markaan fiirin, oxygen is a gas waaye, waana halka all other members, xubnaha kale oo dhanna, of the group, ee kooxda, are solids, waa adkayaal. Markaan fiirino group 16 elements, marka at room temperature, normal temperature, markii at room temperature ay tahay, oxygen is a gas while halka all other members, xubnaha kale oo dhanna hee, of the group, ee kooxda, are solids, ay adkayaal yihiin. Group 16 elements, curyaasha groupka 16aad ku jiro oxygen family ah, show, waxay muujiyaan negative oxidation state. Xaaladooda electronada waxay muujiyaan -2 ayay muujiyaan. Sababta -2 ay u muujiyaan waxaa waaye valence electronkood lixuu ahaa, sideedii meeqa ugu harsan? Laba ka harsan, soo maa? Sababtaasa marka negativeka ay ku qaateen -2, sababtaas loo dhahay. Waayahay, haye, ana positive oxidation state ay soo bandhigaan oo ah +2, +3 iyo +4 iyo +6 ay soo bandhigaan. Soo kale qeybahaasna soo bandhigaan. Oxygen weliba +2 ay soo bandhigtaa. Goormay soo bandhigtaa? Markay fluorine la falgasho, waa ay la falgalayso, waayo fluorine waa curiya high electronegativity weyaan, soo jiidashada electronka. High electronegativity waxaa loo yaqaanaa soo jiidashada electronka loo yaqaanaa. Awoodda curyaha kusoo jiidi karo is the pulling power, waa awoodda curyaha electronka kusoo jiidi karaa, waxaa loo yaqaanaa electronegativity. All oxygen family markaan fiirino, all oxygen family marka laga reebo, except marka laga reebo oxygen, show, waxay muujiyaan positive oxidation state ayay soo muujiyaan. Oxygen exhibit, waxay soo bandhigtaa +2 oxidation state, xaaladda electronada, only, goormaya? Markay fluorine keliya la falgelayso ay soo muujisaa. Waa ka chemical properties of oxygen family, astaamaha qarsan oxygen family ay yeelan karto. Hay, oxygen markaan fiirino, react with, way la falgashaa, way la falgalaan hydrogen ay la falgalaan, to form, say u sameeyaan, hydride. Waa goormay laakiin hydride goormaa la sameynaa oo biyo ah? Waxaa la sameynaa hydrideka oo biyaha, waxaa la sameynaa markii oxygen iyo hydrogen bes ay falgalaan. Inta kale hydride maya, maya, inta kale hydride. Fiiri hadda tusaalaha, hydrogen oxygen a falgalay, maxaa soo baxay? Water. Inta kale fiiri, maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxa hydrogen a soo baxay, soo ma jeedid? Hydrogen curiyii falgalay, hydrogen curiyii falgalay, inta kale. Marka waa qaabka, marka waa inaad saas ogaataa. React with oxygen, inay la falgalaan oxygen la falgalaan. Sulfur react with, ay la falgalaysaa oxygen ay la falgalaysaa, to form, se u samayso, dioxide. Laba oxygen se u samaysay trioxide, saddex oxygen se u samayso. Sulfur plus oxygen waxaa soo baxay sulfur dioxide. Sulfur plus oxygen, sulfur trioxide. Mujeedaa? Marna laba oxygen ay samaysay, marna saddex oxygen. Similar, waxaa la mid ah selenium iyo tellurium iyo labadaas react with, la falga oxygen se u sameeyaan dioxide. Selenium oxygen la falgasha, selenium dioxide. Tellurium oxygen, mujeedaa? Marka qaabka labadaas metalloidkan way la falgaleen markaa fiiriso selenium iyo tellurium markaa fiiriso. Waayahay, aan kasii soconno. Reaction with, inay la falgalaan halogens, inay la falgalaan.
Reaction with halogens waxaa loo jeedaa halogen inay la falgalaan. Oxygen react with, uu la falgalaa halogenska. Halogenska yaawa? Waa naqaana, soo maa? Fluoro, chloro, iodo, bromo iyo astatine. Waayahay, to form, se u sameeya halide. Note, oxona only oxygen iyo sulfur keliya waxay sameeyaan dihalide. Waa ka labadaas keliya dihalide sameynaya, inta kale maya, laakiin laba halide ma sameynayaan. Waa ka oxygen la falgasha fluorine, oxygen maxaa la marka? Oxygen difluoride. Sulfur bromine, sulfur dibromide. Soo ma jeedid? Sulfur iyo selenium. Mar kale sulfur waa kana, kuwa afarta sameeya ka mid tahay. Sulfur iyo selenium iyo tellurium form, way sameeyaan tetrahalide, afar halide. Sulfur plus iodine gas, sulfur tetraiodide. Selenium plus iodine gas, selenium tetrachloride. Tellurium plus chlorine gas, markaa fiiriso, tellurium tetrachloride. Saasaa la. However, si kasta hatee, when, markii sulfur iyo selenium iyo tellurium react with, ay la falgalaan hen, meeshaan fluorine uu dhahay, halogen ka dhiga. Meeshaan fluorine uu dhahay, fluorine ma aha ee halogen ka dhiga. Buugga irir madbicigiisa badan, meeshaas halogen ka dhiga, walaalayaal. Waayahay, react with, ay la falgalaan halogen, they form, way sameeyaan hexahalide, lix halide ay sameeyaan. They form, way sameeyaan hexahalide, lix halide ay sameeyaan. Waa kana markaan fiirino sulfur plus iodine gas, sulfur tetraiodide. Selenium plus chlorine gas, selenium tetrachloride. Waa dhammaan marka waa kaa. Haye, waa aragnay sulfur iyo selenium iyo tellurium react with, way la falgaa halogen, they, iyaga, form, way sameeyaan hexahalide, lix halide ay sameeyaan. Fiir marka saddexdaas mar kale sulfur mar waxaan soo aragnay iyadoo intaas sameynaysaan soo aragnay. Marka dhammaan sidaasay noqonayaan, lix lix halogen ay dhammaantood saas soo wada saari karaan. Marka selenium plus chlorine waa ka meeshaan saxa. Marka waxay noqonaysaa meeshaan in uu dhahayo, in ma aha, waa selenium, waa selenium meeshaas ka dhiga, selenium hexachloride. Tellurium chlorine, tellurium meeshaan waxaa laga rabaa tellurium hexachloride. Waa kaa. Marka use of oxygen family, marka dhammaan saasay noqonayaan. Use of oxygen family, waxyaaba loo isticmaala. Oxygen is essential, waa mid muhiim ah, for respiration, neefsashada, in animals, ee noolayaasha. Waxay muhiim u tahay neefsashada noolayaasha ay muhiim u tahay, and human, bini aadamka xataa muhiima u tahay, humans. During, inta loo jiro respiration, neefsashada, carbon dioxide ayaa la soo saaraa. Undertaking waa maxay? Undertaking in waa la qaataa by plants. Waa maxay? Carbon dioxide kaasna waxaa qaato dhirta qaadata, release, iyadoo iska soo saaraysa oxygen, iska soo saaraysa to atmosphere, jawiga kusoo saaraysa. Ozone, O sub 3, curyaha oxygen iska ilaali. O sub 2 hadduu yahay, shaqo gooni uu taagan yahay. Haye, O sub 3 hadduu yahayna waa ozone layer, waa lakabka sare ee naga ilaaliya harmful of UV, naga ilaaliyo. Waa kan protects, wuxuu naga ilaaliya the atmosphere, jawiga, from, wuxuu naga ilaaliya the harmful UV, waxyeelada uu yeelan karo ultraviolet. Ultraviolet maxaa? UV waa maxay? Iftiinka xaddaafka waa iftiinka xaddaafka, waxyeelada qoraxda saameynta inuu yeelan karto naga ilaaliya. Sidoo kale sulfur is a widely, si baaxad leh, used, waxaa looga isticmaalay in industries, warshadaha, to produce, si loo soo saaro, sulfuric acid, si loo soo saaro. Selenium is mainly, inta badan, is mainly, inta badan, used, waxaa loo isticmaalaa electronic equipment, qalabka korontada ayaa loo isticmaalaa, in pigments, midabada ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale and production of a glass, galaasyadan in lagu soo saaran waa loo isticmaalaa. Sidoo kale and production of a glass waa maxay? Galaasyada in lagu soo saaran waa loo isticmaalaa, galaasyada caadiga oo qalinka ah. Tellurium has no much use, isticmaalkeedu aada uma badno. Polonium laakiin ha waxay leedahay, waxaa loo isticmaalaa qaar ka mid ah some scientific application, isticmaalada cilmiga qaar ka mid loo isticmaalaa, as a source, waana isha, of alpha radiation. Weliba meeshaas ku dara, waana isha ay sameyn karto alpha radiation. Alpha radiation, fallaaraha meesha ay ka yimaadeen waa macnaa alpha radiation ay ka yimaadeen guud ahaan waa qaabka marka fallaaraha alpha ay ka yimaadeen. Waayo halkaasna waxaan ugu bixaynaa, haddii aan la idmo, halogen oxygen family. Waxaan gelaynaa qeyb aada iyo aada u xiiso badan oo loo yaqaano halogen family loo yaqaano.
Waayahay, halogens. Ereyga halogen wuxuu ka yimaaday marka laga hadlayo group 7 elements waaye, waana most reactive element of the periodic table, waana curyaasha inta badan ugu falgalka fiican waa guud ahaan marka laga hadlayo curyaasha falgalada. Ereyga halogen waa erey Greek ah oo loo yaqaano salt maker, kuwa cusbada sameeya ayaa loo yaqaana guud ahaan marka laga hadlayo. Waana qaabka group 7 elements ama group 17 curyaasha ku jira waxaa loo yaqaana halogen. Halogens waxaa loo jeeda salt makers, kuwa cusbada sameeya, because maxaa yeele they make, way sameeyaan, salt, cusba ay sameeyaan, with metal, markay birta la falgalaan. Members of the halogen waxaa ka mid ah fluorine, chlorine, bromine, iodine iyo astatine ayaa ka mid ah. Guud ahaan markaan ka hadlayna, shantaas xamba ayaa ka mid ah, waana kaasa halkaa ayay ugu jiraan guud ahaan markaan ka hadlayno. Waayo, electron configuration, hagaajinta electronada ee halogen ay samey karaan, yaa ugu horeeya? Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine ayaa ugu horeysa. Dhammaan guud ahaan qaabkan noqon karaa markaan ka hadlayno ama qaabkan loo samey karaa. Waxaa ugu horeeyo fluorine ugu horeysa. Waxaan qaadanaa mid ugu dambeyso astatine ah. Inta kale idinka soo sameeya, inta idin kale soo sameeya. Astatine ayaa qaadan oo AT ah. AT oo astatine ah, electronadeeda waa 85 electron. Marka aan furfurid ku sameyn, walaalayaal, waxay noqonaysaa 1s, 2s, 2p, 3s, saasay noqonaysaa. Waxaa waay intaas marka sas bas bisad. Bisad maxay ka bilaabanaya marka? 3p bisad bisad 4s, 3d sas bas bisad. Bisad kale marka, bisada kale intay ka bilaabanay iyadana? Hadduu aragtaa sama cameradan ku aadiyey waayo. Marka sas bas bisad, bisada kale waxay ka bilaabanaysaa 3 4p bisad 5s, ilaan waa inoo taalaaye, 3 4d sas bas bisad bisad. Hay, bisafad. Bisafad waxay ka bilaabanaysaa 5. Bisafad waxay ka bilaabanaysaa 5b. Haye, bisafad 6s, bisafad 4f, haye, 5d. Kadibna waxaa inooga xigto 6b. Halkaa inoo geey. Marka waayo mid walba maxaan saaraynaa? Maximum electron s waa labo, labo, six. Maximum electron p waa six, two, six, two. Soo saas ma aha? Maximum electron d waa 10, saasay ahayd, 10, two, 10, six, two. Haye, 14 iyo 10. Waa intaan isku dardarsana guud ahaan marka laga hadlayo: 12, 18, 20, 30, 36, 38, 48, 48, 48, 54. Soo ma jeedid? 54. Haye, 54, 56, 70, 80. Meeqaa ka sideed iyo shanta? Shanaa ka dhiman soomaa? Shantaas halkaa inoo saar. Marka waxay noqonaysaa midaan marka aan ka hadlayno, waxaa qaadanayo u dhow marka aan fiirino 54 oo ah xenon, xenon oo 54 ah. Intaa marka aan hooska calaamadeeyey soo dejiyo. Inta midka ugu coefficient yar ugu soo hormari oo 4f ah, 4f ah ugu coefficient yar, 5d iyo sidoo kale 6s iyo 6b, 6s iyo 6b. Aadan usoo gaagaab, waayo qeybihii hore aan aada ugu sharaxay. Wax hadda usoo gaagaabinayo, qeybihii hore ayaan aada ugu sharaxay. Qofka rabo meesha inuu ka fahmo asiga ayaa ku cuslaan, waaba ogahayba. Haddii aad rabto inaad fahanto bilowga, bilowga nagala jaanqaad fadlan, bilowga lasoo qabso. Aadan u dul istaagay mid walba, xataa waan furfuray siday ku imaanaysa waxaan sharaxay xataa. Ay 14, 10, two. Marka kan waxaa ku jirta asiga five, sooma? Midkan waxaa u dambeynaya marka ns2 iyo nb5, ns2 iyo nb5, intaasaa u dambeynaya, soo maa? Markaan filin qaabkaasu noqona. Marka Sasbas. Marka guud ahaan qaabkaasa ugu sameyneysaa. Marka inaad fahanteen ayaan filayaa, walaalayaal. Qaybtaas ayaan kasoo qaatay. Marka markaan ha fiirino, waxaa u dambeey doona mar walba NS2 iyo NB 5. N2 isbabedeli kartaa. Halkan lix noqotay, five waa kan kii horey, kan ka horey five waa sama, kii kasoo horey four waa sama. Marka N2 isbedeli kartaa, waa ognahay, laakiin kan muxuu noqonaa? NS2 iyo NB noqona waay. Macalinow, valence electron muxuu noqonaa? Valence electron maxaa loola jeeda horta? Electronada falgalaya ee electronada falgalka sameynaya. Electronada falgalka sameynaya intaana isku darsanaysaa. Shan iyo laba isku darsamee qaawaay? Shan iyo laba marka la isku darsado waa todoba. Toddoba ayaa valence electronkeeda ah. Electronada ay suuqa ku galaan oo ay ku falgalaan ayaa toddoba ah. Inaad saas ogaataa waa inaa fahanteen filaa. All halogenska oo dhan, waa kan warkii kuu sheegaya, have seven valence electron. Say ku imaatay? NS2 iyo NB5 isku darso, five taas oo b saaran iyo tan isku darso. Marka guud ahaan saas waay. Haye, meaning waxaa loo jeedaa they only require, waxay u baahan keliya, one more electron, hal electron keliya ay u baahan in lagu daro, to reach, ay u gaaraan, desired electronadii loo baahna oo ah sideed octet ay u gaaraan, ay u dhargaan in the valence. Markaan filin waxay ku falgalayaan oo ku kaaftoomayaan. Since, maadaama, they only require, ay u baahan, more, waa maxa marka lagu daro hal electron marka lagu daro, the halogens are quite reactive. Marka waa kuwa yara falgalayo. Waa physical properties of halogens, astaamaha muuqda uu yeelan kara halogenska. Maxaan kuu sheegay? Mar walba oo aad fiirinaysa astaamaha, waxaa fiirisaa meesha asal ahaan ay ka bilowdeen. Waxaa fiirisaa metal, non metal, metal oo yahay. Physical stateka fiir. Meelahaasna inaad ogaato aaday muhiim u yihiin kugu yihiin. Waayahay, physical properties of halogen markaan fiirino, group 17 elements are poor conductor of electricity. Waa curyaal gudbinta electronadoodu gudbinta, are poor, waxay ku liitaan, conductor, inay gudbiyaan, of electricity, korontada inay gudbiyaan. They are poor conductor of heat waaye, waa kuwa macnaha ku liita gudbinta kuleelka, because, maxaa, they are made up of, waxay sameeyaan, covalent bonds, dabar electron wadaag ayay sameeyaan. Halogenska have low melting point ay leeyihin, have low melting and boiling point hoose ay leeyihin, because, maxaa yeelay, their molecules, moleculado, are attached, waa kuwa ku dhegan, to each other, midka kale, by London dispersion force. Meeshaan inaan dul istaagay u baahan tahay. Erey London dispersion force waxaa loo yaqaanaa waxay isku haystaan weakest force. Waa weakest force. London dispersion force marka la hayo, weakest force waa awood ugu daciifsan isku haystaan waa macnaheedu. London dispersion isku haystaan marka la hayo, weakest force waa awoodda ugu daciifsan ay isku haystaan waa marka laga hadlayo. Macalinow, waxa isku haystayaa waa London dispersion force. Waxa isku haya waa dhexdooda, iyagaa lawlawu istaaga. Maadaama lawlaw ay istaagaan, saa darteeda marka isku haystaan. Tusaale, fluorine oo kale markaan fiirino, saan u socota sama. Markaan fiirin fluorinetaas oo kale, fluorine, fluorine, labadan fluorine dabarka isku haystaan ayaa ah London dispersion force. London dispersion force kaawa marka laga hadlayo dabarkaas waa iyaga dhexdooda marka is haystaan, dabarka isku haystaan ayaa waxaa loo yaqaanaa London dispersion force. Waayo macalinow, maxay halogenska ay lablaba ugu istaagaan iyaga? Curyaasha kale maba ku istaagaan. Curyaasha kale way jiraan ku istaagaan, nitrogen oo kale way ku istaagtaa, oxygen oo kale way ku istaagtaa, laakiin halogenska waxaa caan ku ah inta halogenska oo dhan marka gudaha markaan fiirino way sameeyeen lablabay ku istaagaan. Sababtan waxaa waaye to reach octet, to get stability, si u helaan xasilooni, si u helaan. Waa curyo aada u falgal badan. Mar saa darteeda iyaga maadaama curyaal aada u falgal badan ay si u helaan stability darteeda saas ay u sameeyeen. Waayahay, the physical state, xaaladda muuqato, halogenska changes, waa isbedeshaa, gradual, si tartiib tartiib ah, from gas, iyadoo laga soo qaaday gas chlorine, ilaa la geynayo to liquid, iyadoo aan geynayno oo bromine ayaa noqoto, and finally, ugu dambeyntii, solid oo iodine ah. Haddaan kusoo koo warkan, saddexda xaalad ee physical stateka way noqdaan guud ahaan. Markaan fiirino, saddex kamid gas ay noqdaan, hal ka mid ahna waxay noqotaa liquid, hal ka midna waxay noqotaa solid. Hal midna xisaab ku darso. All non metals oo dhan marka laga hadlayo, sida aan form one-ka kusoo aragnayba, All non metals oo dhan marka laga hadlayo waa 17 curiye. 17-dooda guud ahaan markaan firino, five of them are solids waaye, 11 waa gas, hal waa liquid. Halka keliya ee non metals oo dhan liquidka ka waa bromine oo ku jirto halogen family ku jirta oo caawa aan arkayno. Marka intaan ku igu qoraa si aad u fahantaan, adigana sameyso markaad sharaxanayso. Fluorine xaaladeeda waa gas, chlorine xaaladeedu waa gas, bromine xaaladeeda waa liquid. Waa non metalka keliya liquidka waa iyo halogenka keliya liquidka ah. Iodine waa solid, waa ka duwanta iyada. Iodine waa solid, brittle solid waa, weliba aad ka jajabayo. Astatine waa gas, kaas soo ma jeedid? Marka intaan waxaa waa gas, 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 saddexdan gas ama ujeedido qaabkaasay noqonaya. Mar guud ahaan waaya waa inaad fahanteen fila warka meesha ku yaala, inaad intaan ka fahanteen, intaad inta ku fahanteen fila waa qaabka. Halogens are diatomic waa diatomic. Maxaa waa? Laba laba, laba laba tir ay wataan. Waa exist way u jiraan as fluorine F sub two, Cl sub two, Br sub two, I sub two allaha. All group 17 elements oo dhan markaan firino are non metals waa. Therefore, sida darteeda, they are iyaga insulators. Insulator means non conductors of heat. Maxaysan gudbin? Non conductor waa. Insulator means non conductor, waxba ma gudbiyaan, of heat and electricity, kuleylka iyo korontada ma gudbiyaan. The density waa maxay? Markaan fiiriso kale, the density waa maxay? Cufnaanta of group 17 elements increase way siyaadaa down, hoos hoos u siyaadaa, group group markaa hoos uga socoto. Waxaana ugu wacan culeyskooda oo ziyaadiya ugu wacan, waayo fluorine iyo chlorine isku culays maa, chlorine culays badan waayo, marka waa ka cufnaan badanaanaysaa. They are colored, waa kuwa color leh. Chlorine markaan firin waa yellow green gas, waa maado gaas ah oo jaallo ah oo haddana cagaarna ah. Bromine markaan firino waa reddish brown, kafey gaduud leh, reddish gaduud leh, brown waa kafey oo liquid waa dareere ah. And iodine is a purple solid, waa buluug madow xigeen ah, waa buluug madow xigeen oo adka weeyaan markaan firino. Waayahay, halkaa waxaan ku qaadanaynaa reaction with metals in ay marka halkan waxaan ku qaadanaynaa chemical reactions. Markaan firino ayaan halkan ku qaadanaynaa chemical properties of halogens. Markaan firino astaamaha qarsoon ay yeelan karaan halogenska, halogenska show way soo muujiyaan different chemical properties, astaamo kala duwan oo qarsoon ay soo muujiyaan. Go reaction with metals, inay la falgalaan biraha. Group 17 elements react with, ay la falgalaan group 1 metals, ay la falgalaan si u sameeyaan cusbo, si u sameeyaan sodium iyo chlorine falgalo halogen ah. Sodium chloride waa cusbada ugu caansan ee jiko walba taalla waay. Potassium plus iodine, potassium iodide. Soo ma jeedid? Displacement reaction ay sameeyaan, waa isbara bixiyaan, waa isbara bixiyaan. Maxaa waa? Midba midda ay ka awood badan tahay banaanka u saartaa, waa barbixinta banaan isku saarid waa. The more reactive halogens, halogenada aadka iyo aadka u falgalka fiican, displace way barbixiyaan the ions, ionada of less reactive halogen, halogenada ionada wata oo plus minuska loola jeeda ereyga ion, halogenada minuska wata ereyga ion marka plus minus noqon karaa. Marka halogenada ionada ah ee macnaha iyaga ka yar ay ka awood badan yihiin ayay bixiyaan from, waxayna ka saaraan solution, milankay ka saartaan. The reactivity ama falgalkooda halogenska decrease down, wuu nuqsaamaa the group kulama hoos loo socdaba si u kala koreeyaan ay u kala awood badan yihiin. Yaa ugu koreeya? Fluorine. Fluorine ugu awood badan xagga reactivity-ga, waayo electronegativity ka badan tahay. Ha, chlorine ayaa ku xigto mujeedido hay, bromine ayaa ku xigta, iodine ayaa ku xigta. Therefore, sa darteed markaan fiirin walaalayaal, fluorine is the most reactive halogen waaye, waa halogenka ugu reactivity fiican. Thus hadaba can replace, maadaama uu reactivity fiican yahay, wuxuu banaanka booska ka saari karaa all other halide ions, ionada kale oo halogenka ah ay meesha banaanka ka saari karaa. Chlorine iyo bromine iyo iodine form way sameeyaan from a solution, milanka xaggiisa ayay macnaha markaan firino. None of the other, inta kale markaa halogenska can displace, ma bixi karaan fluorine ion, ma barbixi karaan from a solution milanka. Chlorine displaces, way barbixisaa, bromine ay barbixisaa, and iodine ionsna from a solution, milanka ay ka saartaa, but laakiin not fluorine ion.
Fluorine ion kama saari karta chlorine, waayo fluorine ion waxay ugu saari weysa fluorine awood badanba, fluorine awood badan. Tusaale hadda waa kana chlorine plus hydrobromic acid. Markaan fiirino, walaalayaal, labadan chlorine plus hydrobromic acid, markaan fiirino chlorine plus hydrobromic acid, markaan fiirino, walaalayaal, markaan fiirino halkan labadan, marka labadan halogenkan iyo halogenkan waxay tartan u galayaan productiga ciddii macnaha la soo bixi lahayd hydrogen. Yaa loo saara marka hydrogen? Waxaa la falgeli doona productiga hydrogenta tan ah, waxaa la falgeli doonta productiga chlorine. Sababtan waxaa waa chlorine ayaa awood badan, ciddii awood leh ayaan heer reerka ka talisa, soo maa? Marka chlorine bromine meesha waa laga saartay, displaces, banaanka loo saaro, waayo chlorine ayaa awood leh. Maadaama ay awood leedahay, iyada ayaa la falgasha curyahan. Ujeedido waa inaad saas ogaataan. Waayahay, marka waa qaabka. Tusaalahan kale, chlorine plus hydroiodic acid, soo ma jeedid? Chlorine lagu daray plus hydroiodic acid. Markaan firino labadan yaa awood badan? Iodine iyo chlorine. Chlorine awood badan. Hydrochloric acid plus iodine, iodine banaanka loo saaray. Laakiin kawar macalin hadday timaad, maxaan sameeyaaba? Fluorine plus hydro waxaa timaaday, tusaale fluorine plus hydrochloric acid ayaaba timaaday, kaba soo qaad. Maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, yaa banaanka loo saaraa? Waxaa banaanka loo saaraa chlorine. Yaa awood badan? Fluorine iyo chlorine imaaday, yaa awood badan? Fluorine awood badan. Iyadaa maanta la saaray. Yaa saaray? Fluorine saartay plus chlorine, soo ma jeedid? Haysaanaaba timaad, macalin loo ka waran? Chlorine plus HF saan oo kale aba timaaday, ka war? Saan oo kale haddii lagu keen, maxaa sameyni? Not reaction, falgal ma dhacaya leedahay. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye, markaan firino, sababta uu falgal u dhici waayo waxaa waaye falgal sidiisa kusoo laabana. Muxuu falgal dhaca marka? Chlorine plus HF. Sababta waxaa waaye ay ugu soo laabatay fluorinetan chlorinetan ma saari karta fluorine, waayo fluorine ayaa ka awood badan. Maadaama ay fluorine ay awood leedahay, meesha kama saari karto. Saa darteed waa inaad saas ogaataan. Waa marka iska ilaaliya. Waaya, inaad fahanteen ayaan filayaa, walaalaal, qeybtaas wax badan aad ka bogsooteen. Had tusaale, for example, hydrogen lagu daray chlorine, ujeedaa dhammaan. Marka waa kaa reactive with hydrogen, inay la falgala hydrogen. Halogenska form way sameeyaan hydride ay sameeyaan, hydrogen ay sameeyaan with hydrogen markay la falgalaan. Waa kana hydrogen plus chlorine, hydrochloric acid. Hydrogen plus bromine, hydrobromic acid. Waa kaa. Marka waa kaa inuu dhahaa la rabo, laakiin halogenska form way sameeyaan meesha uu hydride dhahay acid inuu dhahaa fiicnaa lahayd, waayo acidka ayaa erey common ah, erey caan ah, haddana aada iyo aada u saameyn badan ah. Waayo marka maadadan muuqaalka la fiiriya inay acid tahay, qof walba acid ayuu ku aqrinaa chemist ah meeshaas. Marka hydride meesha uu dhahayo acid nooga dhiga. Hydrogen plus chlorine waxaa soo baxay marka hydrochloric acid. Hydrogen plus bromine, hydrobromic acid. Hydrogen plus iodine, hydroiodic acid. Guud ahaan waa saas. Reaction with water, in la falgalaan. We start, waxaan ku baran doonaa the following, waxaa three experiment. Marka guud ahaan experiment waa ka soconaynaa. Waxaadna keentaan pageka, waxaad idina keentaa pageka, waxaad ina keentaan uses of halogen na keena. Biyaha marka la falgalaan guud ahaan experiment u baahantay, experiment ma haysano, waa ka soconayna. Marka use of halogen, waxyaabaha loo isticmaalo halogen, halogenska. Chlorine is used, waxaa loo isticmaalaa he bleaching agent, wakiil midabtire inay tahay, in a paper. Waa maxay? In a paper industry, waxaana looga tirtiraa warqadaha color kale ee shirkadaha ay soo saaraan midabka looga tirtiraa, and textile, iyo dharka xataa midabka leh waa lagu tirtiraa markaan ka hadlayno. Hay, it is also used, waxaa loo isticmaalaa, in the manufacturing, in lagu sameeyo, of plastics, bacyaha, and insecticides, cayayaan dilyaashan sidoo kale hay waa loo isticmaalaa in lagu baabiyo guud ahaan. Halogenskana laag sida chlorine oo kale waxaa loo isticmaalaa water purification, in biyaha lagu nadiifiyo, sanitation, nadaafada sidoo kale loo isticmaalaa, pharmaceutical, waxyaabaha farmashiyaha, plastic soo max bacyaha, papers, warqadaha, bleaching waa maxay sidoo kale bleaching, midab tirtire, pesticides, cayayaan dilayaasha, antiseptic, jeermis dila ahana loo isticmaalaa. And sidoo kale waxaa kaloo isticmaalaa and oil industries, Iyo saliidda warshadaha loo isticmaalaa. Sodium chloride markaan fiirin maadadaas ana sodium iodide, labadaas markaan fiirino, are essential, waxay muhiim u yihiin dietary cunada, dietary minerals, macaadinta cunooyinka ay muhiim u yihiin for human being, ee bini aadam guud ahaan marka laga hadlayo. Waayahay, halkaas ayaan ku joojinaynaa, walaalayaal. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena kan xiga, chapterka ayaan kusoo gabagabay doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa noble gas oo ah neefaha waasida. Halkaas inoo joogto, walaalayaal, waa mahadsantihiin.